اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheedana daawanayo meel kastood naga daawanaysaan, Rabadaan mubaarak. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mar kale iyo weliba barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha qaranka Somaliland. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ayaan gudageli doonaa ee daawasho wanaagsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magaca walaa?
Mukhtaar Maxamed Cabdi.
Mukhtaar Maxamed Cabdi. Mukhtaar, maxaad qabataa?
Anuu macallin baan ahay.
Macallin markaa dhanka maadiga ama diiniga?
Dhanka maadiga.
Iskuulkeed dhigtaa, Mukhtaar?
Ibnu Qayim.
Ibnu Qayim, waa si wanaagsan. Seed u aragtaa barnaamijkan aan ugu talagalnay dadka bisha barakaysan Rabadaan? Afur iyo Abaalmarin baa la yidhaa. Dadka saa'imiinta baan ugu talagalnay musxaf qur-aanka ay akhristaan, qofkii wanaagsanee dee fahmaya diinteenna suuban siino iyo qadar yar uu ku afuro.
Wallaahi
Seed u arkaysaa?
Wallaahi horta barnaamijkan waa barnaamij fiican, dhiirigelin baan u yahay dadka. Bishana waa bishii barakaysneeda Rabadaan. Maadaama bishaa tahay, dadku way iskaga baahan yihiin in musxafka qur-aanka la siiyo, la xasuusiyo qur-aanka iyo akhriskiisa iyo maxaa talo waajibaadka inagu waajibay iyo maxaa talo ajarka ku jira inay ogaadaan. Aad bay u fiican tahay, waan soo dhaweynaa.
Waa si wanaagsan. Mukhtaar, waxaad sheegtaa masjidka salaada lagu tukadaa ay u dhiganto ajar cumraha.
Masjid Quba.
Waa si wanaagsan, waad garatay su-aashaas, jawaabteediina waad heshay, waanaad asiibtay. Dadka ku daawanaya maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa kulley barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyada muhiimka, inkastoo idinka laftiina ay xilliyada yimaadaan un xilliyada Rabadaantoo kale in la kordhiyo dadka la xasuusiyo diinta, dadkuna ay diinta ku dhaqmaan oo in diinteena ku dheganaano. Halkaasaynu noqonnaa inagu ayaan kula talinaa dadkan, insha Allah.
Si wanaagsan, waad mahadsan tahay. Iga guddoon saaxib siinaya iyo qadar lacageedood ku afurto, saaxib.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Cabdiraxmaan Muuse Cabdi.
Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Cabdiraxmaan, su'aalo diiniya dadka weydiinaa, diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Inta karaankee ah.
Waayo, waxaad sheegtaa suuradda labaad ee qur-aanka ugu dheer.
Suuradda labaad ee qur-aanka ugu dheer.
Waa su-aashii ugu dambeeyey, jaaniskii ugu dambeeyey. Suuradda labaad ee qur-aanka ugu dheer.
Dawaal baqraa.
May, maaha.
Ta ugu dheer.
Suuradda labaad. Ta koowaad sheeg kumaan odhan. Suuradda labaad ee qur-aanka ugu May, maaha.
Dawaa Cimraa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga?
Diiriye Saalax Jaamac.
Waay Diiriye, seed u arkaysaa barnaamijka?
Waa barnaamij fiican, maasha Allah, waa dhiiragelin.
Waay, su-aal diiniyaan ku weydiinaya, waxaad sheegtaa magaca Jibriil macnihiisa.
Magaca Jibriil waa macallin, sida culimmadu ku fasirtay ambiyada. Anigu waa saan ku garanayo.
Saad u garanayso, laakiin si kalena way Ibnu Cabbaas si kale u fasiray. Markaa bal noo sheeg sidaa.
Ibnu Cabbaas raximahullaahi, laakiin anigu maan maqlin, laakiin magaca Jibriil inuu barayay baan anigu maqlay ambiyada loo soo diray.
Isku daygaa muhiima.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaa walaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani, maxaad qabataa?
Waxaan ahay dee nin farsamo yaqaan.
Farsamayaqaan baad tahay, maasha Allah. Maxaad farsamaysaa?
Dee waxaan ka shaqeeyaa dhismaha.
Waa si wanaagsan. Qur-aanka halkeed ka gaadhayna?
Qur-aanka waa dhameeyey.
Waad dhammaysay, maasha Allah, waad fiicantahay. Bisha Rabadaan way bilaabantay. Ma bilowday inaad?
Insha Allah waan wadaa qur-aanka, waan wadaa.
Waa si wanaagsana. Waxaad sheegi doontaa macnaha Jibriil, balshe.
Macnaha Jibriil, macnaha Jibriil waxa weeyaan, macnaha Jibriil ma garanayo wallahi, been sheegi maayo.
Waayo walaal, waad mahadsantay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaa walaal?
Alxamdulillah.
Waay Maxamed, su'aalo diinayaan dadka weydiinay. Qofkii ugu guulaysta qadar lacag uu ku afuray iyo kitaab qur-aanka kariimkaan siinna. Waxaad sheegtaa Jibriil macnihiisu waxa uu noqonaya?
Magaca Jibriil. Ibida su'aasha.
Ya.
Hadda ma xasuusto. Hadda ma xasuusto.
Ya.
Hadda ma xasuusto.
Waayo, waad mahadsantahay. Ku celi magacaaga.
Yuusuf Cismaan Ismaaciil.
Yuusuf, su'aalo diiniya dadka weydiinna.
Sax.
Ka jawaabidooda diyaar baad u tahay?
Si fiican.
Magaca Jibriil macnihiisu muxuu yahay?
Hadduu Ilaahna garansiiyo, insha Allah. Jibriil.
Jibriil horta maad garanaysaa?
Jibriil waa af cibri horta asal ahaan. Jibriil waa addoon Ilaahay.
Waa addoon Ilaahay. Waad garatay su'aasha, jawaabteediina waad heshay. Abaalmarin baan ku siinaynaa. Seed u arkaysaa barnaamijkan? Dadka ku daawanaya maxaad ku dhiirigelinaysaa iyo kuwa halkan jooga?
Maasha Allah, hadii waxaan ku dhiirigelinaya in lasoo badiyo, maaragtay, laga faa'iidaysto, insha Allah.
Dadka diinta barta maanad lahayn way
Maya, si fiican, si fiican, si fiican, hala dadaalo.
Waa si wanaagsan. Iga guddoon abaalmarintaa, waxaa ku jira musxaf Qur-aanka Kariimka, ma garatay, iyo qadar lacageedood ku afurto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Ugu horreyn kusoo dhawo adeer TV Qaranka.
Waa ku dhowahay TV Qaranka.
Barnaamijku waa barnaamijkii afur iyo barnaamijku waa barnaamijkii afur iyo abaalmarin. Ugu horreyn magacaaga, adeero?
Yaasiin Ibraahim Yuusuf baa la yidhaha walaal magacayga.
Yaasiinoo, ka horan barnaamijkan waa su'aalo diiniya ayaan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaab Qur'aanka Kariimka.
Insha Allah bilaahi, raalli baan ka ahay, si fiican ayaan raalli uga ahay maaragta. Marka TV-ga waxa weeye abaalmarintu waa waajib weeye, waa wax iska waajiba, wax lagu tartamana waa wax loo baahan yahay, waa wanaagsan tahay, waa qortuur oo kale. Marka waa idinka aqbalay waay.
Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaa guul iyo sidoo kale inaad garatid su'aashaasi, insha Allahu tacaala.
Waa insha Allahu tacaala.
Adeer, su'aasha waxay noqonaysaa waa kuma aabbihii dhalay ambiyada? Waa kuma aabbihii ambiyada? Waa kuma aabbihii ambiyada?
Aabbihii ambiyada wuxuu ahaa Nebi Aadan wey, aabbihii ambiyada.
Ma hubina iska marka iska hubi.
Ya.
Iska hubi markaa.
Aabbihii
ambiyada, aabbihii ambiyada.
Aabbihii ambiyada Nebi Aadan maa.
Haye, waa saas.
Aabbihii ambiyada waa Nebi Maxamed.
Maad garan, aad baan guriga ku rajeynaa, insha Allah tacaala.
Yaa walaal.
Maad garan, guriga ku rajeynaa, insha Allah tacaala. Waa isku dayda, isku day fiican baa samaysay, laakiin kama guulaysan.
Waay.
Su'aalo dambe oo diiniya aan ku weydiin doono ku doontid. Soo aragta barnaamijkan?
Ya.
Sidee u aragta barnaamijkan?
Si wanaagsan baan arka barnaamijka, si wanaagsan baan arka.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Walaal, aad baad mahadsantihiin. Waan ku dhowahay TV-ga Qaranka. Aad baad mahadsantihiin, aad baan u dhowahay.
Waaye, barnaamijkani waa barnaamij diiniya. Su'aal baan weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garatid waxaad nagu yeelanaysaa abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur'aanka Kariimka. Soo aragta?
Walaal, dee waa si wanaagsan. Waxaan u arkaa barnaamijku dee barnaamij entertainment, sidoo kalena hadiyad iyo kitaabkii Qur-aanka waxa laysu hadiyeeyo waxa ugu wanaagsana in laysu hadiyeeyo. Barnaamijkani barnaamijyada kale taasuu kaga duwan yahay. Marka aad baan idinka mahad celinaya barnaamijkana, barnaamij wanaagsan baan u arkaa.
Waay, su'aasha aan ku weydiin doono waxa weeye su'aal diiniya. Sidee isku tihiin arrimaha diinta? Sidee isku tihiin?
Wallaahi waa isku wanaagsannahay, insha Allah, waa isku fiicannahay.
Waay, waxaan ku rajaynaa guul iyo khayr fara badan, insha Allah tacaala. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: kuma ayuu ahaa nebigii ka soomay la hadalka saddexda cisho? Kuma ayuu ahaa nebigii ka soomay la hadalka saddexda cisho?
La hadalku saddex cisho ka soomay?
Hadalka.
Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Nebi Ibraahim.
Haa.
Waa sax.
Nebigii hadalka ka soomay wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Haa.
Walaal, isku dayda, laakiin kumaad guulaysan. Guul baan rajaynaa.
Ayuu.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Intaa daawadayaal waxaan ku saafmeerayaa barnaamijkeeni Afur iyo Abaalmarin. Ka qayb qaatayaasha iyagu barnaamijkan ku guulaystay ee abaalmarinaha helayna hambalya ayaynu leenahay. Kuwa aan helinna isku dayada dambe ayaad ku guulaysanaysaan ayaan idin leeyahay, insha Allah. Barnaamijkan dhanka kamarada iyo lightingku waa Foose Axmed Caynab, anigoo Jamaala halkan idinka soo tabinayay. Dhanka iskudubaridka iyo editkuna waa Axmed Jaamac. Saragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allahumma Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.